Booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay lacag faalsa ah oo gaaraysa 2 milyan oo isugu jirta dollar iyo yuuro. Taliyaha booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliska ee ku sugan kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso ay qabteen lacagtan iyo gaarigii waday oo ahaa nooca Soomaalidu u taqaano candhamaylaha, kaasi oo sida uu sheegay ka yimid magaalada Gaalkacyo.
Lacagtan waxay saarayd gaari candhamayle ah, candhamaylaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa waddada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay lacagtan. Sidaad aragtaanba, bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah.
Muuse oo ah maamulaha bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in lacagtan faalsada ah oo ah tii ugu badneed oo gudaha usoo gasha Puntland ay khalkhal ku abuuri lahayd dhaqaalaha Puntland.
Waana markii ugu horreysay oo lacag tiradaa la-eg oo faalisa ah inta aan ka ogahay lagu qabto Boosaaso ama Puntland aan ku maqlo. Saa la socotaan dee, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa laga saaray saaxadda sidii loogu soo kordhinayay marba lacag faalisa ah, marba lacag faalisa. Hadda waxa ay damceen in oo dee doolarkii yaraayoo la haystayna faalisa lagula wareego. Marka lacagtan haddii aan warbixin ka dhiibno, 2,600,000, 2,630,000 lacag ku dhow, waa lacag 10,000, halkii warqad ay 10,000 ku qoran tahay. Midna waxaa ku qoran 1,000, midna waxaa ku qoran 100,000. Marka lacagtaasi waa ka duwan tahay iyadu faalisa markaa la hungurayn karo, oo waxaad moodaa inay iyadu waqti haysan lagu khaldi karo dadka, oo dee ma jirto 100,000 oo inaynu aragnay, wax hore loo arkay maaha. Laakiin kolleyba dee lacagtay ku jirtaa, tiradaas ayay ku jirtaa.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.